Dadkii ani ila wada dagaali jirtay, islaanta gabadha oo Hana la dhaho ayeeya dhahda iyo gruubkii ani ila wada dagaali jiray oo dhan oo waxaan arkay istawu wada noqday, oo wiil Suldaan la dhaho faylka ugu wada jiraan, oo "Suldaanoo, shaqo fiicanaa qabateen, inaad baxdaan waa ku fiican tihiin, inaad tashataan waa ku fiican tihiin." Cabdiraxmaan Samwada oynayaa arkay maanta oo dhahayo: "Haa, reer Somaliland oo Soomaalinimada yaa laidinka xoogin, ilaashada, muslimnimada yaa laidinka qaadan, ilaashada." Ani marka waxaas iri, maxaa isbedela? Ani waayahan ex kama tegin, moogtahay. Marka Xuseen, xaalad adagaa ka jirto, dadkiioo hartigiioo faylka wada galay oo suldaan u mahad celinayo, oo taas horta waa soo arkay. Ta kaloo aan la yaabay reerkaan Dhulbaanta markaan la yaabo, ma aragta Food Cale, idinkaa idin soo arkaa, ma ogtahay? Reerkaan Dhulbaanta markaan la yaaba, afar degme iyagoo wato oo cararayo oo ku haya Soomaali baa xukumaynaa. Waxaa arkaa qole reer Somaliland ah oo halkaa fafadhida, ma ogtahay? Reer Somaliland caawa Ilaaha ku dhaartay waxa eshay waxa weeye marka waxay ereyga aan ka yaabo mucjisada igu noqotay. Kolley Cumarna waa jooga, Xuseenna waa joogaayo, rabaa caawa inaan weydiiyo. Waxay tahay caawa khudbad dhan oo qol laga jeedinayo waxaa laga sheegaya inaan laba dowladood ahayn annaga iyo koonfur iyo waqooyi, labadii dowladoodna aynaan waxba kala saxeexaninoo annagoo waxba kala saxeexanin aan qiiro iskugu tagnay, oo saxeexyo Afrikaanka iyo Yurubiyaanka iyo wax saxeexa aysan naga haynin, annagoo waxba saxeexanin, waxba ku heshiinin, haddana hal wadan isku noqonay oo saa iskula joogi jirna. Marka warqadaa la keenay, saxeexyadii baa laga waayey. Marka xaalada Xuseen oo socod, marka waxaa is iri waxbaan soo dhegdhegayn jiray dhinacaas, labadaa dowladood weli ma soo arkin.
Aad iyo aad.
Marka
Faisoy, horta soo dhawo, habeen wanaagsan, waa idin salaama kulligiin.
Marka yaa Marka qolada reer Somaliland ba lahayd mise qoladii kale ee banqiya?
Maya, macnaha waxaa Xuseen qolkaa waa joogtaa umalaynaa la dhahaya laba dowladood oo la isu imaaday, ma joogte?
Haa, waa joogay. Marka waxaan rabay inaan ku darsado horta, waa idin salaama kulligiin, Siraad iyo Jaamac Cumar, ninka Carabiga uu qoran yahay, Food Cad, Calqalow, kulligiin, suldaankii hoos jooga, akhyaarta dhan waa salaamantihiin, habeen wanaagsan kulligiin. Horta Faizoy, waxaan kugu aqaanay ildheerida mugta, weliba waxaa dheer tahay dadka kale waxa waaye miidiyaha iyo propagandada iyo kooxaysiga siyaasadda iyo waxaana la yiraahdo narrativeka waxa la yiraahda iyo wixii oo dhan aa fahamsan tahay. Marka lagaa hoos bixinayo iyo marka kale waa kala ogtahay iyo dadka kaa hoos bixinayo. Marka waa kaa dabageenaya. Maalmahan waxaa socda koox la yiraahdo normalization.
Wada Meeshuu tegay baan rabaa inaa ifahasiisid, meel buu tegay.
Waa u socdaa, waa u socdaa, meeshaas u wadaa. Koox waxaa jirta la yiraahdo normalization. Macnaheedu waxa weeye marka caadiyeyn in Yuhuudda iyo kooxda xiriirka la leh iyo Sahnuuniyadda wax la yiraahdo iyo maaragtay Muslimka dad ah inay xiriir la leeyihiin, inay maaragtay Israa'iil waddan normal oo dadka la mida inay tahay, in la caadiyeeyo. Kooxo waxaa jira ama lacag ha ku qaataan ama fikir ahaan ayagoo raba inay dad kale ula dagaalaan, laakiin fikirka hadda jira oo maalmahan dambena soo bixi doona waa fikir noocaas. Samwada marka asaga hadda hormuuda u yahay iyo kooxo badan oo exka jooga. Dad marka waxaa jira hayiraaca oo weli aanan fahamsanayn siyaasadda noocaas oo samado wado oo Samawade uu wado. Su-aasha marka oo iyo qaabka uu maaragtay Samawade uu uga jawaabaya iyo sababta uu dadkaasi u dhex joogo iyo maxaa isbedela fikirkiisa, waxaa ka dareemaysaa dood u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland uu ka qaybgalayo maaha. Wuxuu ka qaybgalaya waxa waaye gardhigashada reer Somaliland oo aase qabiil ahaan ay u gardhiganayaan iyagoo Isaaq camal ah, inuu la jiro uu leeyahay waxaan xaqa u leedihiin inay yeelataan oo waddan noqotaan, sababtoo ah waxaad leedihiin wax la yidhaahdo superiority ama waxaad leedihiin wax mudnaan oo dadka kale Soomaalida waa ka caqli badan tihiin, waa ka sarraysiin. Marka sarrayntaas oo superiority-ga ah aad leedihiin ayaa lilii ogolaan la'yahay ama linkuu diidan yahay. Marka aniga oo Soomaaliya koonfurta ka imid waxaan ka markhaati kacayaa marka inaa superiority-gaas aad leedihiin ama mudnaantaas oo dadka kale aad ka leedihiin. Marka Barnaamij horta barnaamij saas waaye oo guddo dheer oo qofkii maaragtay hoosena uusan fahmi karin, qofkii fahmi karana meeshuu rabo uu ka goosan karo. Dagaalka marka ma aha mid u dhexeeya Soomaaliya iyo cid kale, waa dagaal ajenda sahnuuniyad ah oo hadda idaacadihii aa aragtay in la normaal gareeyey, siyaasiyiintii hadaladoodii, X-kana laga bilaabay sidoo kale in maaragtay la normaal gareey. Marka ha ku dhex dhumin wax isbedelay oo dad fikir
Ani ma duba, waa ogtahay, Xuseen.
Aad iyo aad.
Aniga maya, waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Samawada oo qiiraysan. Cabdiraxmaan Samawada waa nin reer Puntland ah, ma ogolo Puntlandarnimada, ma ku qanacsana, laakiin qaabka uu caawa u hadlayo waa yaabay moogta. Ani naftirkay gadaal u fariistay, koraan ka daawanaa ani naftirkay.
Marka Su'aale marka waxaa jira, su'aale waxaa jira marka
Su'aalo ma ogola in la weydiiyo, wuu isqaracsiina, ma ogola su'aalo in la weydiiyo.
Su'aale marka waxaa jira oo erayo waxaa jira la yidhaahdo ku talagal marin habaabin leh. Marka su'aalaha waxaa laisweydiinaa oo kale, su'aal qaldana laisweydiinaa marka hore oo lagu bilaabaya mogta. Marka su'aal qaldan jawaab uma heli kartid mogta. Qofaa marka su'aalaha laisweydiinaa waxa weeye, waxaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun ayay waxay ku dhawaaqday inay gooni isku taagto. Marka maadaama ay dal ahayd oo Israa'iil wadamo ay ka mid tahay ay hore u aqoonsadeen already, marka 10 meela inta lasoo maraa waxaa lagu leeyahay laba wadan oo midoobay heshiis ama haysaa lagu leeyahay. So marka already su'aal qaldana laga bilaabo marka laba wax. Marka haddaa aragtay marka in kooxda narrative-ka faafinaysa ama beenta faafinaysa inay yihiin, waxaa ku ogaanaysaa.
Laakiin Xuseenow, annaga markii aan koonfur iyo waqooyi la isku biiraayo, koonfur baaba 10 sano oo daakhiliyada haysatay oo qayb uga dhinayd. Ma laba dowladood oo isku biiraan ahayn mise laba gobol oo gumayste haystay oo mid walba qaybna Ingiriis haysatay, qaybna Talyaani haysatay oo waxooda isku dirsaday? Maxaan ahayn annaga horta? Annaga ma dowlado meel fafadhiyaan ahayn mise waxaan ahayn laba gobol oo gumayste haysto oo qoloba gooni loo maamulo, markii dambena isu imaaday? Maxaan ahayn annaga?
Ha, horta waxaan ahayn taariikhda iyadoo kooban aan maalin hore soo qoray.
Maxaan ahayn? Ha.
Siraadii ma joogtaa? Mobile kale ma haystaa? Facebookgayga ma geli kartaa adoo raalli? Facebookgayga waxaan soo dhigay taariikhda ayadoo kooban oo kasoo bilaabanaysa gumaystihii Ingiriiska markuu waqtigii uu yimid Soomaaliya, markii uu yimid Talyaaniga, markii la kala baxay ilaa iyo laga soo gaaray 60-kii. Weliba waxaan kasoo qaaday oo aan kasoo kobiyey buug oo Talyaaniga uu leeyahay oo laga qoray gumaysiga Soomaaliya. Aan kasoo qaatay buuggaas, lacagaa ka baxsaday, waa soo iibsaday, waa soo koobiyey, waa soo PDF intaa ku shubtay aan kusoo diray. Maaha xataa wax af Soomaaliya iyo wax ma waa wax taariikh sugan oo kala sifaanaya. Qofkii raba hadduu inta qaado koobigaas uu geliyo meelaha hadda wax lagu barbaaro, uu ku caddayn karaa wax runta ah. Marka sheekada meeshaan u socda waxa weeye, inta istiraad ka imaanaysa ayadaa markay diyaarsatay arki doonta, waxa waaye in marka hore la sameeyo fake history oo sheeko beena in la sameeyo, narrative-kan la abuuro, sheekadaas beenta lagu dhex abuuro, kadib markaas qofkii confuse lagu rido, kadib markaas su-aashii marka jawaabteedii iyo su-aashii qofkii inuu kuu keeno oo ku yidhaahdo waxaas ma jirin, sababtoo ah saas iyo saasay u jireen, waa siduu rabo u dhigana. Doodeena caawa waxaan rajeynaya inay isku saabsanayn. Adigana waxaan rajeynayaa Faizoy, maadaama kooxahaas ay ka tiirsanaa jirtay, you know, maaragtay meesha layska galay iyo dadka sida loo marin habaabiyo iyo dadka maaragtay miidiyaha ku jira in la isticmaalo iyo qaabkaas. Marka dee maclimada
Xuseen, habaryaro waa ku ixtiraama. Ani horta kooxahaas kama
Maya, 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 Xuseen, waxaa shaalila habaryartay ka qalee.
Aye.
Waa inii sheegayaa midda kale, habar yar.
Aye, noo aqri.
Hadda waxaan rabaa inaan Ha commenti baan raacsanayaa.
Habar, khudbadii Xasanna waa kuu soo diray. Khudbadii Xasanna waa kuu soo diray.
Asxaabta soo dhawaada, Suldaani waa ina salaamaya, wacan iyo foodcad iyo koda viri.
Haye.
Arrinta hadda habari aa sheegaysa aniga wax new iguma ahan, waa wax narrative oo loo waqti hore la abuuray bay ahayd, oo xitaa aniga aan xasuusto xitaa inaan dad badan kula doodo, aan dhaho okay, calankee lahaayeen, lacagtee lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, ma lahaayeen xildhibaano, ma lahaayeen iyo golo baarlamaan. Marka waxaas taas wax new ma igu aha aniga. Qoraalka yar baan akrinaya oo hadda Xuseen dhahaya hala sheego. Xuseen waxa waye wadani balaaya qoraalkiisa balanfiir wuxuu yiri: taariikhda xorriyadda Soomaaliya, gumaystayaashii Talyaani koonfurta 1900 1889-kii ilaa 1941-dii, Ingiriis waqooyi 1884-kii ilaa 1960-kii, koonfurna Qabsaday buu yidhi 1941-dii ilaa 1950-kii. 1950-kii Ingiriiska koonfurta u wareejiyey Qaramada Midoobay waxay u xil saartay Talyaaniga. Ah, teleefonkaaska ka xiray. Okay, waxay u xil saartay Talyaaniga wakiil ma ahan gumayste in ay Soomaaliya u diyaariso xorriyadda muddo 10 sano ah. Korjoogto madax bannaan waxay qaadeen Masar, Colombia iyo Philippine. Waa ka booday miyaa macnaha? Raalli ahaada, okiyaalaha iga maqan haddaan wax ka boodo. 1960-kii 26-kii Juun British Somaliland xorriyad ka qaatay Ingiriiska. 1-dii Julaay koonfurta xorriyad ka qaatay. Isla maalintaas labadu midoobeen waxayna noqdeen jamhuuriyaddii dabcan Soomaaliya. Waa intaas. Hadday fahanteen xoogaa waxbaan isku qalqalday ya.
Meesha aan rabo Siraad waxa waaye Maya, qaybta hore oo waxaan rabay dadka Maya, qaybta hore bes waxaan rabay dadka inaan u faahfaahiyo Talyaaniga markay yimaadeen Soomaaliya iyo markay Ingiriiska yimaadeen iyo markii dadka waxaa laga dhaadhiciyey, moogtahay, dad badanaa waxaa loo sheegaa layidhi Talyaaniga oo gumaysta oo koonfur haysta ayaa wuxuu xorriyadda siiyey koonfurta, annagana waxaa xorriyaddana siiyey Ingiriiska.
Meel baan ka bood haa.
Taariikhdan marka waxay caddaynaysaa in 1941-dii uu Talyaaniga ku wareejiyey Ingiriiska koonfur, oo sidaasna Ingiriiska uu 1950-kii ku wareejiyey Qaramada Midoobay Soomaaliya koonfurta. Marka inaysan xornimo ka qaadanin Talyaaniga ama Ingiriiska ee ay ahayd 10 sano oo daakhiliye wax la yidhaahdo. Sidaasna marka ay ku caddaynayso 1941-dii ilaa iyo 60-kii waxa waddanka labada koonfur iyo waqooyi isku haystay ama isku hayay oo gacanta ku hayay uu ahaa dowladdii Ingiriiska. Dowladdii Ingiriiska marka waxay ku heshiisay inay labadoodaba xorriyadda siiso oo midowna ay u samayso. Taas wey marka tan caddaynaysa taariikhda aan ka hadlayay, taasay ahayd marka arrinta soo.
Daakhiliyada koonfur marka ee 9-kii sano oo sidee tababarkii loo sameynaya 10-kii sano oo aan dhammaystirin, daakhiliyada soo Talyaaniga ma tababaraynin dadka reer koonfureedka ama dad Ingiriisa tababaraya?
Ingiriis baa haystay.
Maya. Maya.
Dowladnima loo loo tababarayo.
Fiiri Meesha qaladka la ka yimid meesha Meesha qaladka ka yimid meesha
Food cada waa ku siinaa baa. Macnaha inaan fahmaan rabo ogta fiiri, ani ma rabo qolada reer waqooyigana in dembi laga galo, qoladan koonfureedna in dembi laga galo. Waxaan rabaa in waaqaca runta la sheego. Xaq bay u leeyihiin dadka reer taasaan rabaa inaan fahmo.
Okay, ukaadi wax yar. Ukaadi. Ukaadi. Maya, ukaadi, ukaadi. Fahamka waa run, misleadinaa jira ama marin habaabinaa jirta. Marin habaabinta waxay ka jirtaa 1950-kii ilaa iyo 60-kii ama 10-kii sane daaqiliyadda waxa loo yaqaano. Maxaa Talyaani meesha keenay oo tababarka siiyey? Su-aal fiican waay. Haddii Talyaani uusan gumaysiga ka mid ahayn, maadaama aan niri marka Talyaani 41-dii wuxuu ku wareejiyey koonfur Ingiriiska, sababta keentay waxay tahay maadaama bro Talyaani ay ahaayeen dadkaas, Qaramada Midoobay ayaa waxay ku wareejisay dowladdii daaqiliyadeeda ee 10-ka sano la dhisayay. Waxaa maamulayay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobaa waxay u wakiilatay Talyaaniga inuu noqdo tababaraha sii wadi doona dowladnimada, sii bari doona. Hadda soo clear ma?
Marka qoladan reer waqooyiga ah iyaga dowladnimo ma la baray oo sida koonfur oo kale, macnaha koonfur baarlamaana u dhisnaa, golaa u dhisnaa, dowladnimo ay u qaban qaabsanaayeen. Cigaal oo kale markaan ka dhageystay, qoladan reer waqooyiga iyaga wax loo magacaabay oo loo ogolaaday inay dowladnimada sii baraan ma jireen iyagana, qolada waqooyiga ah?
Ayaga waa different scenario marka. Ayaga markaa rabto inaad fahanto, waxaa la rabaa inaad fahanto ayaga waxay ku hoos jireen, sababtoo ah waxaa kala duwan labada gumaysi oo Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Haye, iyaga maxay ahaa?
Ingiriiska asaga meelaha uu gumaysanayay wuxuu ka dhigay sida
Macnaha maxmiyad bay ku jireen, maxmiyad.
May, maxmiyad kama dhigin. Wuxuu ka dhigay sidii system wuxuu samaystay laba dowladooda waagii Ingiriisku uu jiray. System wuxuu sameeyey maadaama dowlado badan adduunka uu gumaysanayay, wuxuu u bixiyey wax la yidhaahdo British gobolkaas. Markaas marka Somaliland waxay ku jirta wax la yidhaahdo British Somaliland. Marka asaga wuxuu u sameeyey madaxweyne oo ciidan ah, taliyo ciidan ah oo Yeman fadhin jiray oo taliskiisu ahaa. Madaxweynahaasaa marka wuxuu maamuli jiray ilaa iyo Afrikada ilaa iyo Carabta intii ay gumaysta ay haystaan. Asagaa marka wuxuu soo diri jiray taliyo ciidan. Taliyahaas ciidana wuxuu u sameyn jiray marka waxa ay uga baahan yihiin gobolkaasi uga baahan yihiin ayaga Somaliland. Marka waxa loo ogolaa waxa weeye 1935-tii ilaa iyo 48-dii meelahaas Waxaa loo dhisay la yidhaahdo baarlamaan oo ilaa 33 dadka ay sheegaan inay ka koobnaayeen, waana kuwii ansixiyey 1957-dii in baarlamaan ahaan ay u ansixiyeen inay ku biiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka mid noqdaan markii 54-tii Hawd la bixiyey. Marka taariikhda waa run oo been waa laga sheegay, dad badan waxaysan ogeynaa loo sheegay, meel laga heli kara oo saxna ma jirto. Laakiin maadaama hadda IA uu jiro oo adduunka casri yahay, haddii aad lacag haysato $10, $20 ku shuba IA-gaaga, taariikhdaas soo degso, su-aashaa rabti weydii, asagaa kuu fasiraya. Marka meeshaa rabtid wax fiicana la heli karaa. Waa ka baxay.
Santa intaan.